Ciyaal waxaa ii jooga agoon ah oo aabbo 2010kii bishii shanaad habeen Axada Maraykanku ku dhintay, cudurka kansarkana u dhinta. Wuxuu ka shaqayn jiray shirkad ay xalaal maala la duuin baa waxaa lacag lasku dardaray faamiligayga oo adeeraday oo hadda ayagana way wada dhinteen iyo eedooyinkay. Lacagaa la aruuriyey, ilma adeertay iyo intii macriifadiisa ahayd lacag 20,000 ah la aruuriyey. Lacagtii waxaa loo dhiibay nin isla cidda ah, wuxuu ku wareejiyey maamadaas Ingiriiska degan oo odayga walaashiis ah isku.
Marka ninkan lacag loo aruurshay markuu dhintay ayaa lagaa cuna, ma ka wadaa?
Maya, ilmaha loo uruuriye, akoonkiisa waxba lagama sasa ma ogi. Adi gaari u lahaana waa la gaday, lacag la uruuriye waaye, ilmaha agoontaana loo uruuriye.
Okay, waay waxaad ka dacawoonaysaa ninkaa walaashii in lacagtii markuu shilka gaariga Maraykan ku dhintay la aruuriyey iyo gaariga la gedaba ay
Shil kuma dhima.
Muxuu ku dhintay?
Kansar buu u dhintay, ka xanuunka kansarka.
Okay, ninkii markuu kansar u dhintay lacagtii la aruuriyey iyo gaarigii la geday waxaa qaatay Faadumo Cabdulaahi Xasan oo loo yaqaan Suleeqa. Lacagtaas cadadkeedu
Oo Ingiriiska degan waa laisku wadaa 30,000, 20,000. Shirkadda Tabakalaana lagu daray oo Dubay way shaqaynaysaa lacagtu.
Okay. Taleefonkeeda ma haysaa?
Haa.
See igu soo diri kartaa taleefonkeeda marka? See igu sii kartaa taleefonkeeda?
Luuqa maa lagugu soo dirayaa?
Luuqa TikToka.
Intaad dhigto luuqa ma soo diri kartaa luuqa?
Ama aniha igu dhufato, aniha igu soo dirto.
Ama gabadhaan inta ku dhifato soo ku darsato luuqeeda ku dir. Ma taqaanaa saas? Ma taqaanaa?
Maya, aniga wax ma garana.
Ilmaha kula jooga noo dhiib.
Okay, igu jira qadka marka. Hal mar igu jira qadka. Dadka soo qoraya ciwaana noo beeca blog naga geliya.
Sawirkana ka qaada iyadana gabadha insha Allah ma gabar dumaashadeen ma la xumeynaya insha Allah waa la wanaajinaya.
Ay kiiska soo dhammaaday. Gubla jalo waan santi gubla.
Aylaan dheere.
Ay, thank you. Waayahay, kiiska xiga ayaynu gelaynaa marka.
Ay, gacanta iisii hee Dairow.
Waaya.
Daahir waa ku salaami King Kan waaye.
Moderatorkiisi.
Qani muud gal.
Moderatorkiisaa rabtay.
Aye. Si qofku aan ka qaado.
Ani dacwanahay Daahiro. Daahir.
Ha.
Dacwanahay aniga.
Haye.
Maanta gabar shaanshiyaa soo korta dacwoonose arrintaas waxaan ku dhahay anigu waxaan dacwo ka ahay ninkan odaygan Yaasiin ah inuu dadkayga banaadiriyo oo falaqeeyo.
Hadda kiiskaas ma joogto baaba. Hadda waxaan wadnaa kiisas waaweyn oon rabno in iska gebagabeysaan Gurceel u aadno.
Haye, waa ogolaas
Waxaa ku saaran waad soo qabsan kartaa inta kiiska kan xiga aynu u gudbayno. Dhag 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 dhag. Waxaan rabaa inaan u sheego maanta dadka in Hobyo ay gaareen wasiirka dekedaha iyo gaadiidka iyo teknolojiyadda dalka Cumaan inuu maanta magaalada Hobyo tegey iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiirro ah si ay u kormeeraan dekedda. Telefishinka qaranka $100 milyan ayay dekedda ku yabooheen ay ku darsanayaan oo sheer ah. Waxay kalay sheegeen in dekedda laga dhigaayo dekedda ugu weyn bariga Afrika oo dhan, in laga dhigaayo dekedda Hobyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wiigan markabkii ayaa ku xiranaya ceelka 153 ee Hobyo. Markabkii shidaal saxminta shidaalka yaa ku halkaasoo u guurayaa. Qodobka xiga, intaana kiiska la gelin, waxaan u hayaa nin dhallinyaraha hore ayaa Allah wuxuu yidhi 20 boos ii gad oo ku taalla gawaan uu iska xaraashay. Lacag ma adiga, laakiin waxa sadaqa ahaana u baxsanaysid camal ma aha.
Iibsi ma aha, haddii iibsi la qaali wey dhulka, laakiin $200. Marka haddii ay jiraan Sacad ree ayaan la cidaan ahayn, waa siinayaa.